الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsilayan ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala horta hana sugo. Allah subxaana watacaala dunuubteena ha dhaafo, dunuubteena iyo dunuubta waalidiinteena Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha siiyo. Allahuma aamiin. Gabadhaa qisada qiso ila soo wadaagtay. Gabadhaas horta ani Jawaahir ahaan waxaa ka dhihi kara waa ka dhahay, adinkana waxbay idinka rabtaa. Runtii waa arrin aad a ugu naxay, aadna ugu welwelay. Ayadan way jeclaysatay inaan soo duubo videogan. Ani wixii aan la wadaagi karo waa la wadaagay. Allahu mustacaan. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed waa dayacan yihiin, aaday u dayacan yihiin. Allah subxaana watacaala hana sugo. Sanado waxaa joognaa oo gabdhihii wax walba ay u baahan yihiin. Annaga sanadaheena, waqtigeena social mediaha ma jirin, telefoon rasiid lagu shubto ma u baahneen. Allahu mustacaan, leenleenka gurigana laga celin jiray oo maxay rahdaa siyaa allaya nafta iyo xoog iyo xatooyo iyo ku isticmaali jirnay. Allahu mustacaan, yacni meesha aadno, meesha lugteena dhigto dhigno way xisaabsanayd. Ilaa hadda walow familkayga ay sidii yihiin, anigoo hadda qof weyn ah, ilaaha weyne, haddaa tago waxaa laleeyahay xagee aada, xagee ka imaad, xagee, xagee, xagee. Almuhim, waalidka hadda jirana sidii hore ma ahan, maadaama social mediaha wax la dhaha soo baxay, waxyaabo badan ay arkaan. Caruurtii waxay ka dhigeen free. Free ha ka dhigaan muxumo, caruurtii wax walbo lama siiyo, wax walba looma awoodo. Dabcan qaarna ma awoodaan, qaarna ayagoo hayaan waalidiinta Soomaaliyeed Ilaahay kheyr ha siiye maba siiyaanba. Almuhim, gabadhan qisadeeda aada ugu naxay. Koley ani wixii ila gudboona waa idin soo sheegaa, inkastoo diinta gudboono ay ahayn, laakiin haddana sida culimmada aan ka dhageystay, gabadhan arrinteeda waa arrin cajiib ah. Waxay dhahday Jawaahiray, da'deyda aaday u yartahay dhahday, waxaan jiraa 19 sano. Hadda da'deeda waa 19 jir. Waxay dhahday dembiyada aan sameeyana da'deyda aaday ugu weyn yihiin. Muddo 6 sano ah waxaan dhex dabaalanaya dhahday dembiyadan aan hadda maanta afkayga aan ka sheegi karin. Dembiye xunaa sameeya ay dhahday. Cabsina qalbigayga ma soo gasho. Mar walba iska dhaafaa isdhahaa, ka toobad keenaa isdhahaa, haddana waxaan arkaa anigoo kusii dhex dabaalanayo. Ma garanayo waxaan sameeyay dhahday, ee maxaa igula talin laheeday? Dabcan waxyaabo iga weynaa jirto. Ani Jawaahir aa ahay, waxyaabo qaar aan samayn jiray hadda isdhahaa, Jawaahire, maxaa kaa khaldanaa, maxaa kaa khaldanaa? Qof walba bini aadan dembiguu galaa. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Qof walbo naga mid ah waa dembiguu galaa. Allah subxaana watacaala hana cafiyo. Oo Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ummadaydan haddii ummadan dembi aysan ku geli lahayn adduunkan, aysan ka toobad keeni lahayn, ummad kale waa ummadan dhan waa adduunkan waa ka wadi lahaa, ummad kaloo dembi gasho oo ka toobad keentaa adduunkan keensan lahaa. Bini aadanka dembi wuu galaa, waa kulligeena qadaa'iinaan lahay, laakiin kan ugu kheyr badan yaa waay? Kan Allah subxaana watacaala usoo noqdo, kan rabbigiisa subxaana watacaala dhaho, Rabbiyow, dembigaasaan galaye, adiga kaaga toobad keenay, adiga kuu soo noqday, Rabbiyow iyo cafi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cafiyaa dembi walbo haddiin qofka inta adduunkan uu saaran yahay. Shirkiga ugu weyn, Ilaahay subxaana watacaala shirkiga haddii qofka uu ka toobad keeno wuu ka cafiyaa. Zinadaa kusoo xigto, Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ka toobad keeno wuu ka cafiyaa. Allah mustacaan, dhiigga ma sheegi karo. Culimmada waxay inta badan dhahaan dhiigga muslimka, qofka dhiigga daadiyo lama cafiyo, oo qofka markuu xajka aado ama soo xajiyo dunuubtiisa oo dhan waa la dhaafaa, oo cunug hadda dhashiyo noqonaa. Allah mustacaan, qofkaas hadduu soo xajiyo xitaa hadduu xaramka ku dhex jiro, sida aan maqlay, Allahu aclam, in oo sida tusbaxoo kale dembiga dhiiga meel loo suraayo, walciyaadu billaah. Inkastoo diye iyo waxaas ay jirto, haddana Ilaahay diinteena ay ku jirto in diye la bixiyo, qisaas la bixiyo, waxyaabo badan oo diinteena, yani subxaan Allah, diinteena wax walba way noo xalisay. Diinteena wax walba naxariis iyo jacayl iyo wanaag ay nogula talisaa. Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa wax walba laga dhex helaa. Wixii markaas xal eh, waxaan xalkeeda sidan iyo sidan waa diinteena laga dhex helaa.
Culimmada waaweynaa loo noqonaa. Almuhim, gabadhan ani waxa ka arkay runtii iimaan, yani subxaan Allah, qofka markii sidaasoo kale oo dembiga inuu dembi ku jiro uu qirsan yahay, haddana shaydaanka uu ka tan badan yahay. Shaydaan Allah subxaana watacaala watuu balan la galay. Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay ummadaada inaan duufsado ballankaaga qaaday. Ilaahay subxaana watacaalana uu dhahay adi iyo wixii ku raacabo jahanama idin sugnaatay. Jahanama waa jannada, Allah mustacaan, Ilaahay janno iyo naar uu abuuray. Jahanamana waa naarta ugu weyn, fardowsana waa jannada ugu weyn, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday hadda jahannama in ay ku waari doonaan shaydaan iyo wixii raacabo, walciyaadu billaah. Ilaahay sharka iyo shaydaankaba hanaga xijaabo. Marka gabadhan waxay leedahay dambiyo waaweyn oo hadda afkeyga ma ii sheegin waxaas, haddaa ii sheegi lahayd xitaa ma sheegi lahayn dabcan, laakiin ma ii sheegin. Laakiin qof walbo caqli leh dambiyada waaweyn maxay yihiin bay garan karaan. Waxay dhahday dambiyo waaweyn aan galaay dhahda oo haddana da'dayda ka weyn, subxaan Allah. Laakiin waxaan rabaa ay dhahday inaan joojiyo oo muddo 6 sano adi ku dhawaad ama hadday ka badnayn aan ku dhex dawaalanaya dhahday. Fa Allah mustacaan, waa mar walbo jooji aa isdhahanay anoo kusii dhex dawaalanaya arkaa. Biliis fadlan Jawaahirey, ii soo duceey, maxaa talo isiin lahayd? Asxaabtaadan la wadaag si ay iigu soo duceeyaan, ay talo aan meeshana ugu dhex helo. Gabadhaana caayiteen ma mudno. Ani horta qof bini aadan ha xumaado ama ha samaado, qof bini aadan afkaas waa kaga ani dhankeyga Jawaahir ahaan aada ugu nabadgala. Fa subxaan Allah, gabadhii marka waxay dhahday talo iyo waxaa idinka rabaa. Ani horta intaa awoodo waa siiyey. Naftaan waqtiga la qaadayo ma ogin. Malagameydka waxaa lahay maalintii wuxuu kusoo dul istaagaa 380 mar, hada 380 mara oo kusoo dul istaagaa. Yani Ilaahay subxaana watacaala waqti walbu amri karaa, uu dhihi karaa Jawaahir iiga soo qaad amaanadeeda, heblaay amaanadeeda iiga soo qaad, Caasho amaanadeeda iiga soo qaad, Faadimo amaanadeeda iiga soo qaad, Fardowso amaanadeeda iiga soo qaad. Yani magacyadaas ku keenay, raali ahaada. Allah mustacaan, ay laxda amaanadan nalaga qaadi karaa, waqti walba dhiman karnaa, Allah subxaana watacaala keliya og. Laakiin ka waran anagoo oo xaalad oo aad u xun ku jirno inaan ku dhiman? Wiil adalaad la sheegaye oo Allah mustacaan salaada dukan jirin, gaarigu waday, shil xunoo galay, dhiig aad ugu socday. Allah mustacaan, wuxuu ku calaacalaa yaa Rabbi, ma rabo hadda inaan dhinto, curyaan iga dhig, laakiin nafta ha iga qaadin, ma rabo salaad ma dukadi, yaa Rabbi hadda nafta ha iga qaadin, oo ku calaacalaya Allah. Xanuunkiisa taasaa kala weyneed. Fa subxaan Allah, qofaa soo cararay, dadaa soo cara ashhadunka inay u qabtaan oo kale. Markaasaa ashhaadunka markii oo loo qaban rababa carabkii dhanaa qaloocday, wuu kari waayey, walciyaadu billah, naftiyaa ka baxday Allah. Markaa subxaan Allah, subxaan Allah, marka ay laxdaa lagu soo tabi karaa waqtiga taada ay tahay ma ogin, ani waqtiga tayda ay tahay ma ogin, qof walba waqtiga tiisa ay tahay ma ogo. Laakiin waqti walbo caafimaad keliya Allah mustacaan adduunkan looguma waaro, xanuun keliyana looma geeriyoodo. Hadda maxay dhahdaa asi, walciyaadu billah, saqafkaana igu soo dhici karo, Jawaahir meesha ay ku haadi kartaa, albaabkaas aa ka dega wadnaha ay istaagi karaan. Allahu mustacaan, istaagaa istaagi rabaa Ilaahay subxaana watacaala wax igu keeni karo, walciyaadu billah. Allahu mustacaan, wadadaas aa maraayo, yacni subxaan Allah, xaalado badan aa ku dhiman karaa, aa ku dhiman kartaa xaalado badan. Markaa subxaan Allah, ka waran haddii xaaladaas xun, xaalada xun adigoo ku jiro nafta lagaa qaado, Allah subxaana watacaala xaggiisa maxaa kuu dambeyn doona? Maanta gurigaan hadda markaas dagaala guriga aad u yaryahaan dhahay, laakiin subxaan Allah waxaa soo xasuustay qabri ka yaroo 2 mitir ahaa galaysaa Jawaahire, way ugu yaryahay ma dhihi kartaa? Never, abadan, abadan, abadan. Markaa subxaan Allah, gabadha anigu wixii taliyadeyda, wixii ra'yigeyga ah waa ka siiyey. Horta iimaanaa ka buuxo, laakiin shaydaana aa ka weynaada. Laakiin qofka qaladkiisa qirsan, inuu qalad ku jiro qirsan, dad waxaa jiro hadda maanta dadka oo dambiyada waaweyn sameynaya sida inay isdilaan oo kale. Soomaaliya waxa ka socda waa ujeednaa, yacni faan iyo waxay u arkaan iyo isla weyni iyo baabur, laakiin aqas xayaa ay ku jiraan, nolosha ugu foosha xun ay ku jiraan. Yacni way isdilayaan, way islaynayaan. Ilaahay subxaana maxay isku laynayaan? Qabiila. Subxaan Allah, bal Ilaahay subxaana watacaala qofkaas dhintay xaggiisa muxuu kala kulmaya? Maxaa u jiro Allah subxaana watacaala xaggiisa? Walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala wuu naga naxariis badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala hooyada cunugeeda dhumay ama xanuunsan oo saas ugu welwelsan waa kaga naxariis badan yahay addoomihiisa.
Wuu naxariis badan yahay, laakiin meeshay ku dhinteen waa u jeednaa. Ilaahay subxaana watacaalana wax walba diintiisa noogu sheegay, rasuuloo inoo soo diray, wax walba inoo bayaaniyo, inoo sheego. Marka gabadhan Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin xasuuso geerida. Abaay, waa ku dhiman kartaa adigoo xaalad xun, xaaladaas waxaa samaynaysa aa sheegtay adigoo ku jira. Kawaran nafta haddii lagaa qaado? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa maxaa kala kulmi doontaa? Intaan maalinta aakhira la gaarin, qabrigan labada mitir maxaa kala kulmi doontaa? Adduunkan kuleel yar hadduu kugu furmo, meel cidhiiri aa ku jirtid, kuma noolaan kartid. Waxaa u baahan tahay geed aa ku harsatid, waxaa u baahan tahay marwaxadaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay AC ama mukeefa u baahan tahay. Kabaran qabrigoo intaba aan laga helaynin, nal yar aan laga helaynin? Subxaan Allah, qabriga ciriiriga ahaa 2da mitir ahaa kawaran? Adduunkan kafan yariis aa ka qaadanaysid kawaran? Marka qofka wanaagsan, addoonka wanaagsan, waxaa la dhahay qabriga waxaa loogu furaa albaabada jannada aa loogu furaa si oo u qaato hawo iyo waxyaabo badan. Qofka xunna waxaa la dhahay albaabka jahannama, daaqada oo qabriga loogu furaa jahannama si ay holoceeda ay usoo gaaro. Subxaan Allah, kawaran haddii aa ku dhimatid? Ani geerida aad usoo xasuustaa, wallaahi, subxaan Allah, geerida aad usoo xasuustaa. Wax walba haddaa ku dhimatid, Jawaar, kommentiyada qaar xataa haddaa qoraayo, Jawaahire muxuu yahay, 100 maraa fiiriya amaa ku dhimataa isle. Marka geerida aan xasuusano markaan dhib samaynayno, markaan wax Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn aan samaynayno, keliya aan xasuusano in aan ku dhiman karno waxaan aan lugaha kugula jirno, waxaan aan gacmo ku hayno oo xun aan ognahay inuu Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn. Weliba nafteena inuu diidno leedahay, allay lehe gudaha leh waxba wax unbaa kuu diidayo ku leh waxaas ma fiicno, haddana aa xoog u sheeganaysid naftaada sameeya as leedahay. Ilaahay subxaana watacaala xasuuso, maalinta aakhiradaada xasuuso. Wallaahi adduunkan waa laga tagaa. Kolma adi wax xun samaynaysid, kolma adi ciriiri dareemaysid, kolma adi wanaag samaynaysid, kolma adi subxaan Allah farxad iyo reyreen iyo rajo Allah subxaana watacaala xaggiisa kaga sugnaatay aad rajaynaysid. Istikfaarta badi, abaayo. Sida ay ii sheegtay koley Suurat Albaqara bilaaba ay dhahday, wax walba waa bilaaba ay dhahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaas iga joojiyo iina soo duceeyey leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo abaayo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Ilaahay subxaana watacaala kuwa adduunkan ku talax taga hanaga nagama dhigo. Ilaahay hanaga dhigin rabbiyo kuwa adduunkan ku talax taga. Ilaahay subxaana watacaala rabbiyo hanaga dhigin. Yani adduunkan taas macnaheeda ma ahan inaadan wax u qabsanin adduunka. Haddii ma hadday nafta kaa bixaysa, haddaa awoodid geed inaad talaali kartid, inaad talaashid waa, laakiin ma aha in aan isa siino oo maya. Waxa u qabsan kartid adduunka u qabso, dadka kaa dambeeya ha kaa dhaxlaan, adii naftaada wax u qabso. Taas macnaheeda maahan inaan aakhiro dhan aan iska ilowno, maalinta dambe dhan aan ilowno. Ilaahay subxaana watacaalaagii caafimaadkaan na siiya, caafimaad oo Allah subxaana watacaala ku siiye, oo maalinta qof xanuunsan wax xumaan ma samayn karo, wuu xanuunsan yahay, caafimaadoo la tacaala. Laakiin qofka caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala siiye haddana xumaanta kusii dhex dawaalanayo, ka waran? Yani subxaan Allah, Ilaahay xanuunkaas haddii uu caafimaadkaas haddii uu kaa qaado, xanuun uu kuu keeno, xanuunkaagaa la tacaalaysaa, isbitaal saa caafimaad ku heli laheed, wax walba u galaysaa. Duco haddii lagu dhaho, haddii oo wadaad lagu dhaho, haddii Allah mustacaan isbitaal lagu dhaho, wax walba u samaynaysaa. Ka waran Ilaahaygii caafimaadka ku siiyey? Miyaadan u samaynaynin in cibaadadiisa aad toosisid, awaamirtiisa aad fulisid, xumaanta aad kaga reebtantid? Miyaadan fulin karin? Waa samayn kartaa, yes. Kelmadda "I can't" ani waa necbahay, ma awoodi, waa necbahay. Waxaan la awoodin la samayn karin ma lahan. Xumaan waa la dayn karaa, wanaag waa la samayn karaa, laakiin naftaada xoog u sheego, naftaada amar, naftaada iyaysan ku hagin, adi hag. Naftaada ayay ku hor soconin, adi hor soco. Naftaada ayay wanaagga kaa reebin, adi xumaanta ka reeb. Marka Allah mustacaan, aan isku dayno in aan wanaaga beerno intaa xumaanta aan beeri lahayn, sa Allah subxaana watacaala xaggiisa aan wax wanaagsan ugu helno, adduunkana farxad aa ugu nool. Yaa kolma adi wanaag samaysaa, kolma adi faraxdaa, kolma adi xumaan samaysaa, kolma adi diiqa iyo maxay dhahdaa si cidhiiri iyo dareentaa. Maxaa wanoo diidaya marka wanaaga oo farxadda aan ku dareemayno in aan mar walbo aan hor socono? Ilaahay subxaana watacaala gabadhan hanoo soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso, usoo duceeya Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Wixii aa dhihi kartiin commentiga kusoo dhaha oo maxay dhahdaa talo iyo waana ah. Yaan la soo caynin, caytinta waa necbahay. Qofkii caytin usoo qoro waa ka tiraa, been ma idin sheegay, waayo qofka oo walaalka waa loo duceeyaa. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo abaaye, iimaana kaa buuxee, shaydaankaasna iska naar insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe noo saarahe. Waa idin soo noqday, ma idin jeedi, laakiin waa idin soo noqday, ma idin jeedi. Subscribe noo saara, asxaabtiin dhan la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noo reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa.